Kormeer ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ku tegay dhowr meel oo ka mid ah xarumaha dowladda hoose iyo wadooyinka Muqdisho. Isgoyska Fagax oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa biyo dhigay roobkii da'ay, iyadoo uu hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Hase ahaatee, waxa ay dowladda hoose Xamar ka wadaa howlo lagu nadiifinayo wadadaasi si loo soo celiyo isku socodkii gaadiidkii dadweynaha, islamarkaana ay u yaraato mashquulka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayuu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish booqday, waxa uuna warbixin ku saabsan dhismaha xaruntani iyo howlaha lagu qabto ka dhageystay hogaanka ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay in marxalado kala duwan ay xaruntani soo martay. Xarunta dadegista dowladda hoose Xamar ayuu kormeerkiisa isla xisaabtanka kusoo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna kula dardaarmay taliska ciidanka ilaalinta dowladda hoose Xamar inaan la aqbali doonin habacsanaan ku yimaada howlaha bulshada lagu khidmeynayo iyo bilicda caasimadda. Waxa uu sidoo kale kormeeray waaxda dadegista oo uu kula kulmay agaasimaha waaxdaasi Mudane Sharmaaka Abukar iyo shacabkii loo khidmeynayay, isagoo ka xog wareystay howlaha kala duwan oo ay bulshada u hayaan. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho ku ammaanay hogaanka waaxda dadegista dowladda hoose Xamar sida ay shacabka ugu adeegayaan. Marka uu kormeerkaasi soo ilaaday ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish la hadlay warbaahinta.
Maantay oo Oktoobar ay tahay 27 ah, maalin Axad ah, waxaan ku soo baxnay buuqyo iyo xoogaa banaanbaxyo baabuurta yaryarka oo mini basaska ama baabuurta basaska yaryarka ah ayaa xoogaa banaanbaxyay waxsaasa sameynaya sida la ii sheegay. Arrinta u kuurgalkeeda ayaan xafiiska uga soo baxay. Runtii arrimihii markaan dhegeysanay waxaan ka saarnay guddi. Guddigaas iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada fadhiya. Waxaan rajaynayaa marka in si isfahma ay ku dhammaan doonto. Sidoo kale wariyaal oo booliisku ay si isugu dhaceen oo lasoo xirxiray, ayagana waa soo dayna, ayagana wada hadallaa noo socda. Waxaan rajaynayaa si isfaham inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer kormeer aan soo kormeernay magaalada qeybo badan oo ka mid ah oo jidka wadnaha iyo jidka soddonka. Isla markaas kormeerkeena waxaa ka mid ahaa oo aan soo kormeernay meeshaan biyuhu fadhiistaan oo la yidhahdo Fagax, oo aan rabno inaan ayadana si deg deg ah xal uga gaarno. Waxaa sidoo kale aan booqanay qaybta gobolka Banaadir qaybtiisa oo dad dhigista iyo dowladda hoose iyo xarunta dhalinyarada, halkaas oo howlo muhiima u haya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo warbixina ka dhegeysanay madaxdii halkaas joogtay. Sidaa darteed dhammaan kormeerkeenii hadda ayuu noo marayaa si gebagaba ah, guul ayuuna noogu soo dhammaaday.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.